Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Odayaal ku baaqay inaan lala wareegin guryihii ay Dhulbaanta ka qaxeen. Faransiiska oo sheegay inay Itoobiya la rabaan biyo dhanaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir oo waxoogay beriida u makuuliya golaha wakiilada Somaliland. Ninkii xoraystay Suuriya oo laga dulqaaday madax furashadii la duldhigay. Nabad loo kala qayday Arab iyo shubtadii Liyu Bileyska. Cabdiraxmaan Cir oo caddeeyey halka uu ka taagan yahay colaadda bariga gobolka Sool. Wasiirkii baasiinka Soomaaliya oo caddaysima laga dhigay. Weerar dad lagu maduuray oo ka dhacay gudaha Jarmalka iyo weliba askari magaciisa ku xadhay guryihii beelaha Harti oo lagu jabiyey Haadbiidhi. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin ay kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Dowladda Maraykanka ayaa ka dulqaaday taanooyinka ay duldhigtay madaxiisa hogaamiyaha fallaagada haatan mayalka u haysa talada dalka Suuriya, wiil hoogga lagu magacaabo Axmed Shaafic Jolani, kaasoo lacag gaadhaysa 10 leg milyan oo waraqaha Maraykaana loo duldhigay sidii loo soo jurayn lahaa ama loo soo qaban lahaa. Maraykanka ayaa tallaabadan ku dhawaaqay xilli uu ninkan iyo kooxaha uu budhka u tuurayay ay ahaayeen kuwa dibadmeerka ah, islamarkaana ay talada dalka Suuriya haysay xukuumaddii kala fidhatay ama kala fiigtay ee Bashaar al Asad. Washington ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay taababka ugu soo dhigi lahayd hogaamiyaan ka niib gaadhay ujeedkii uu kaga hor yimi dowladdii ka talinaysay ceelka Dimishiq iyo inta haysa, taasoo halkaasi ku xididaysatay ama baroosinada ku haasatay. Haddaba go'aankan ay dowladda Maraykanku meesha kaga saartay gambooyinkii loogu carab laalaadiyey ciddii Washington u soo dabakadhiibta xogaha iyo wacaalaha hebelgey Jolani iyo cidda u soo gacan gelisa ninkaasi ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaraysa in dowladda Maraykanka iyo ninka burhka u tuura kooxaha dhaqdhaqaaqa Suuriya ay wada yeesheen wadahadallo hoose, islamarkaana ay isla qayteen xidhiidho qarsoodiya. Sidoo kale arrintan ayaa caddaynaysa in dowladda dhowaan laga soo yabyabi doono ceelka Dimishiq uu door laxaadle ku yeelan doono Maraykanku, islamarkaana ay noqon doonto mid fuliisa danaha dalka Maraykanka. Isaguna madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo habeenkii xalay ahaa ku fool lahaa sida tan iyo ceelka Ardisoob ah ayaa gabala ka caddeeyay inay dowladda Faransiisku ku foogan tahay, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii ay Itoobiya u heli lahayd haabo ka mid ah biyaha Badda Cas, gaar ahaana xeebaha eegaya gacanka laysku hayo ee Baabulmandab. Emmanuel Macron oo daamanka ku muudmuudsaday waxoogay canjeera daabiyeeda oo halkaasi loogu kariyey ayaa sheegay in xukuumadda Baariis meel walba ay u marayso sidii Itoobiya looga saari lahaa oodanka badeed iyo bilaa biyaha dhanaan ee haatan carreeda ka taagan. Wuxuu tibaaxay inay dowladdiisu hore u samaysay, isla jeerkaasna ay u carbiyeen ciidankii badda ee Itoobiya oo ay wax walba taarteen. Wuxuu intaasii raaciyey inay hadda kadib u kabaylan doonaan sidii loo taageeri lahaa dalkan oo uu tilmaamay inay jaal dhow ahaayeen. Xogaha qaar ayaa sheegaya inuu wiilkan ku soo horreeyey islamarkaana uu qoobka soo geliyay dhinacan iyo dalka Jabuuti, isagoo isuqoorlaab la yeeshay duqa dalka la weliye Ismaaciil Cumar Geele. Labada nin ayaa ka wada jalbeebtay waa iyaga yaalahooda sidii Itoobiya loogu hayn lahaa marsada Jabuuti, islamarkaana loo ogolaysiin lahaa dekadii hore loogu yaboohay ee Doorale. Arrinkan ayaa ah mid lagu dhabar jebinayo dadaaladii uu waday duqa Turkiga horbooday Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ciyoon gacanta isu saaray wiilka qotiga ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu u kacno koonfurta Soomaaliya, isaguna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xamse Cabdi Barre oo qoraal ku soo maguujiyey meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa sheegay inuu wambarka ka hudiyey islamarkaana uu ka xayuubiyey wasiirkii baasiinka iyo batroolka ee Soomaaliya. Wuxuu bitiyey oo uu dhayda ka caddeeyey inuu wambarka u gaatay nin kale oo tacdhiga beesha Xawaadle, kaasoo hadda kadib ka ceelhayn doona wambarkii uu ninkaasi gawdidi jiray. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa boosaska u kala meeriyey wasiirkii dumarka ee Soomaaliya, kaasoo uu hayn jiray duqii Bashiir Goobe ee alaystay, isaga oo halkaasna ku habray afada ku haayota reeraha Shaanshiyeed ee Khadiijo Makhsuumi. Ninka laga caydhiyey wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah jaalkii ugu dhowaayay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku jiray xisbiga uu horbooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka dheeraadka ah ee naga soo gaadhaya dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa tibaaxaya in dhammaanba wixii dhallinyaro kaga jiray beelaha Iidoor waxaa loo yaqaano Liyu Bilayska ay gebi ahaanba dhiliyeen ama iska siibeen marada caarcaarka leh ee astaanta u ah dowlad beenaadka ka arrimisa ceelka Jigjiga iyo inta haysa, isla jeerkaasna ay go'aansadeen inay ku biiraan geelamayaasha kacdoonka ba'an ka wada deegaanada beelaha Iidoor. Dhallinyaradaasi ayaa sheegay in haddii ay kollayba u shaqaynayaan reer ay fiican tahay inay kuwooda ku biiraan, islamarkaana ay dhinaca kala soo jeestaan.
Waxay tibaaxeen inaanay ahayn wax la qaadan karo inay ka sii mid ahaadaan ama ku sii jiraan ciidamo aanay u sinayn beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa dega dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxay tibaaxeen inaanay wax dowlad la yidhaahda ka jirin dhinacan iyo ceelka Jigjiga iyo meelaha uu ka madow yahay hebelkay Mustafa Cagjar. Waxay intaa ku dareen in mar kasta oo ay isqabtaan beelaha Ogaadeen iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ay Liyu Bilaysku u xuubsiibtaan ama u xagliyaan deegaanada ay ka soo jeedaan, halka wixii aan ahayn beelaha Daaroodna ay kula kacaan xasuuq, dagaal, dadafayn, ka been sheegid iyo wax la mid a, iyagoo ku seebiya inay yihiin kuwa ay cid kale dabada ka riixayso ama xidhiidha leh kooxaha argagixisada, taasoo ay isla markiibana gaadhsiiyaan dowladda dhexe ka arrimisa dalka Itoobiya. Dhallinyaradan ayaa tilmaamay inay haatan go'aan ku gaadheen in lagu kala dareero duulka Liyu Bilays la yidhi, iyaga oo ugu baaqay beelaha kale ee aan Daarood ahayn ee cidi kaga jirto ciidamadaasi inay iyaguna iskaga xaymartaan duulkaasi, sidoo kalena ay jeebabkooda ka soo gataan hub iyo saanad ciidan oo ay wax iskaga waabiyaan ama wax iskaga yureeyaan. Waxay sheegeen inay ka gadoodeen ama ay ka weshiisiyeen kala qaybinta, midab sooca, xinibraaca, xagaldaaca iyo fantaynta ay caadaysteen ciidamada dowlad beenaadka Kililka Shanaad. Waxay ka dhawaajiyeen inay si mugla uga cadhoodeen wixii shalay ay ciidamadaasi kula kaceen beesha Arab iyo xinjirihii ay ka daadiyeen dadkii u badnaa maxasta iyo maatada, gaar ahaana kuwii lagu gebagebeeyey ama lagu gaaguun diray deegaanka Dawcalay iyo inta haysa ee gobolka Jarar.
Wax allaale iyo wixii bililiqa ah, guryaha la jabsanayo, gidaarada wax lagu qorayo, edabdarooyinka aan laaqiga ahayn, adduunya waxbaa ka hadhi doona, dad baa hadhi doona, waa laysu dambeeyaa, nololnimo dhammaan.
Qofkii wax bililiqaysanaya ee bini aadamka ka xishoo waayey, ee Ilaahay ka xishoo waayey, waxaanu lahayn qofka intuu qaato lagu dilo waa finaar weeye. Waxaanu leenahay annagu islaax baanu wadnaa. Askarta laftooda waxaanu leenahay dadka ashaxumada wada ee isku sawiraya guryaha, waxaanu leenahay waxaa dib ha ugu noqonina. Taliyayaasha waxa le tallaabo sharciga ka qaada in wax la bilo.
Sidoo kale waxaa heshiis hordhaca lagu kala qayday deegaanka Qalaankayrta, halkaasi oo ay dowladda Itoobiya isku soo horfadhiisay labadii dhinac ee labadii maalmood ee u dambeeyey isku gacan geliyey inta ka dhecleh deegaamada Dawcale iyo Joocaale. Waxaa la sheegayaa inay labada dhinacba ay ka horbaydheen nabadgelyo buuxda oo dhex marta ciidamada Liyu Bilayska iyo beelaha Arab, ka gadaal markii ay ishu dhiig yeelatay ama wadnaha farta lagaga qabtay in la gebagabeeyo wixii uro ciidamada Liyu Bilayska, kuwaasoo gebi ahaanba laga istaagay qiilana wiilana, maadaama ay Canfarta ka soo buuxiyaan islamarkaana ay u soo dhareeriyaan dadyowga Soomaaliyeed. Shirkan deg deg ah ee ka dhacay deegaanka Laanqayrta ayaa labada gacmood la isugu saaray labada jeedhood ee idibka isku geliyay dagaaladii u dambeeyey, taasoo ku soo idlaatay guul iyo gobonnimo. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa Qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka